Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan dhegeysi dadweyne oo looga hadlayay hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed, kaasi ay soo qabanqaabiyeen guddiga garsoorka iyo cadaaladda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka dhegeysiga dadweyne waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano dhanka shuruucda, qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a culimada iyo senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, oo faahfaahiyey muhiimadda kulanka ayaa sheegay in fadhigan loogu talagalay in lagu dhegeysto mas-uuliyiintii iyo dadweynaha ka qaybgalaya kulanka aragtidooda ku aadan hindis sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan dhegeysano oraahda iyo aragtiyada ku aadan mas-uuliyiinta iyo sharci yaqaanada kala duwan ee ka kala socdo hay-adaha kala duwan aynu ka casuumnay maantayto inay noogu imaadaan meeshaan, kadibna ay nala wadaagaan aragtiyadooda ku aadan sharcigan maanta hindisa sharciyeedkan hor yaalla golaha aqalka sare.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo jeediyey in qodobada qaar ee sharcigan dib u eegis lagu sameeyo.
Sharciyeedkan waa inuu waafaqaa dastuurka, maadaama uu yahay dastuurka wax ugu weyn ee sharci dejiyaasha dhan ee wada maamula. Sidoo kale da-yar micnaheed waxaa loola jeedaa qof weliba oo da-yar, micnaha wuxuu noqon karaa qof 30 sano jira, qof 25 jir ah, sidoo kale wuxuu noqon karaa qof 45 jir ah.
Qodobka 15aad nambarkiisa koowaad waxaa ka dhalan kartaa markii la dhahay wax ka yar 14 sano ayaa keliya ayaa la maxkamadayn karaa. Marka ayada ilmaha 14 sano ka yar ee dembi weyn ama faldembiyad weyn gala maxaa lagu sameynaa?
Cadeymaha lidiga ku ah eedeysanaha iyo in dacwadda macnaha la hubiyo in dacwadda la horgeyn karo maxkamad. Taas waa awooddii qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta uu iska lahaa xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Asaa ka go-aan gaaro dacwaddan ma la geyn karaa oo caddeyn ku filan ma loo hayaa oo maxkamad ma la horgeyn karaa, galka ma in la xiro u baahan yahay mase in baaris dheeri lagu
Ereyga baahiyaha gaarka ah terminology ahaan xataa markii laga hadlaayo sharciga quseeya dadka naafada, ereyga baahiyaha gaarka maalmahan waa laga sheegtaa. Waxaa la yidhahdaa ereyga saxda ugu habboon waa naafada, sababtoo ah baahi gaar markii la yidhaahdo, xitaa ninka dhalinyarada aanan guursan waxaa la yidhahdaa baahi gaar uu leeyahay. Ereyga baahida gaarka maalmahan aada looga sheegtaa marka xataa shirka isu wada imaano.
Senatar Cali Gacal oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, islamarkaana goobjoog ka ahaa maanta kulanka, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la fahmo cidda kormeeraysa maxaabiista, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaalinta.
Laakiin waxa ay kormeerayaan maxkamadda rafcaanka iyo xeer ilaalinta waa maxay? Xabsi baad tagtay, saldhig boliis baad tagtay, xeer ilaaliyaa tahay, maxaad kormeeraysaa? Waxaad kormeeraysaa oo keliya qaybtii adiga aada xafiiska ku soo maamushay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa dadweynaha u sheegay in sharcigan lagu soo dari doono aragtidooda.
Doorka ugu weyn maanta idinkaale waxaan rabnaa inaad qodob qodob u fiirsaan, ka qayb gashaan, ka doodaan, ra'yigiina ka dhiibataan. Deetana waa la duubayaa, waa la qabanaya. Marka ra'yigiina hadhowta waxay noqonaysaa in lagu daro sharcigii lagu daro. Sharcigana waa muhiim, wuxuu ka hadlayaa ciqaabta da'yarta. Marka inaad si fiican uga fikirtaan oo runtii dhaqankeenna iyo diinteennaba ku salaysan oo aad ra'yigiinana ka dhiibataan baan runtii aada soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, senatar Naciime Xasan Garweyne, oo soo xirtay kulanka dhegeysiga dadweyne, ayaa sheegtay in qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan dib u eegis lagu samayn doono.
Annaga laftarkaygu mar baan soo akhrinay waxyaalo badan aad ka dhawaajiseen, waanu isweydiinay annagoonu ka dhawaajinay. Marka meelahaas oo dhan way in xoogaa lasii tafasitiro ama lagu noqdo waa loo baahan yahay, oo issuega ugu weyn uu yahay sidii ay walaalahay qolooyinkii ka socday ay ka dhawaajiyeen ay ahayd da-dan oo xoogaa confusion badani ka jiro, tii diinteena islaamkana aan waafajisnayn ee 15-ka ahayd. Marka halkaa xoogaa in ku noqosho u baahan tahay waanu isla qaadanay.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.